Dhammaan waxa aan u dadaaleyno ama aan u daaleyno waa in ay ubadkeena ay kobcaan oo ay waxbartaan oo ay noqdaan ubad wanaagsan oo tarbiyo wanaagsan helay. Fadlan waalid, adiga ubadkaaga tarbiyadooda aday ku saaran tahay, ilaalintoodana aday ku saaran tahay, sida nebigu oo sheegay sala Allahu calayh wasalam: "Alaa wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." Nebigu wuxuu yiri sal lla ly slam, qof walba waxbaa la raaciyey, wixii la raaciyey oona mas-uul ka yahay oo maalinta yowm alqiyaama la su'aali doonaa. Magaalada waxaa soo galay, khaasatan magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, degmooyinka ku hareereysan oo dhan waxaa laga sheegay bahallo ciyaalka xadaayaan. Waxaa laga sheegay dad xunxun oo caruurtii usoo dhigtay oo caruurtii kaa kaxaysanayaan. Fadlan waalid, ku hubso caruurtaada goobta waxbarashada. Fadlan ka soo cesho, gurigaagana ku soo cesho. Fadlan gurigaagana ku ilaasho. Hooyo, haddii ay ilmahaaga ku imaadaan, yaysan bannaanka kaa soo bixin, yaysan dibadda kaa soo aadin. Ilaasho caruurtaada. Bahallaa yimid, dad xunxunaa yimid, tuugaa timid oo caruurtii laga celin la'yahay. Fadlan haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, dhammaan waalidiinta u sheergareey. Qof walbow caruurtaada ilaasho. Waa maqli jira un ilmaha la xadaa iyo ilmaha saan la yeelaa iyo waa un maqli jiray, laakiin waxaa hindhahayga ku arkay Ilaaha og subxaana wa tacaala. Inta naga xun iyo inta naga bugto iyo inta naga qaab daran, haddii hidaayad iyo hanuun Ilaahay xaggiisa ay ugu qoran tahay, Allah soo hanuuniyo. Hadduusan Ilaahay xaggiisa hidaayad iyo hanuun aysan ugu qorneenna, ummadda Allah naga qabto, ummadda Allah ka qabto, ummadda Allah ka qabto, ummadda Allah ka qabto. Aamiin, aamiin, aamiin.